Isticmaalka feegaha ama kaniinigan xoojinta xubinka taranka loo isticmaalo laleeyahay stop garay, haddii kale waxaa kala kulmi kartaa stroke, lug iyo gacan inuu kugu dhufto. Jooji kaniinigan laleeyahay waxaa loo isticmaalaa awoodda sariirta. Kaalmaati waayo, caawa ku howlgashay 25 miligram waaye. Bil markaa wado, drugs waaye, chemical waaye, side effect uu leeyahay. Waxaa gaari doontaa in 25 miligram aa isticmaasho, waxba uu ku tari waaye. Waa la arkay. Kow, laba, 50 miligram aa u gudatay. 50-ka miligram saa u isticmaalaysay, aa u isticmaalaysay, aa kaalmaati ugu dhiganaysay, aa ugu xaaji gudanaysay, waxaa gaartay inaad 50-ka miligram aa isticmaasho oo waxba ku tari waaye. 75 miligram aa u gudatay, saa u waddo ugu xaaji gudanaysay, jirkii waa la qabsaday, chemical waaye, side effect uu leeyahay, dhibaato xagga caafimaadka ku gaarsiiyey, dhib uu ku gaarsiiyey, dhib uu ku gaarsiiyey, dhib uu ku gaarsiiyey. Waxaa gaaray inay biyahaaga bacrimin samayn waayaan, in shahwadaada iyo dareenkaaga aa waxba ku qabsan weyso. Waxaa gaartay inaad isticmaasho 75 miligram, waxna uu ku qaban waayo. Waa gudubtay 100 miligram oo meesha ugu dambeysaa gaartay. 100-kii miligram aa isticmaalay, nothing, wax isbedela ma lahan. 100-kii miligram aa isticmaashay, dareenkaaga waxba kama bedelin. Jaa asaa ku dilay, asaa dhibaatada caafimaad ku gaarsiiyey, asiga side effectigiisa ku gaaray, wadna garaaca kuu sababay, cabsiyo kuu sababay. La'aantiisa kaniinigaasaa isticmaalaysa inaad waxba qaban karin ogaatay. Shalay waxaa laga celin waayey wax walba xun, siigada laga celin waayey, exercise alimiintada ziyaadada, buumada hoos laga xirna qabta ahayd maada qaadanin, balwada isticmaalaysay, shukaansi ilaa dareenkaaga ka caagalaysay, nafaraa galaysay, wax walbo dhibaato dacfi ku keenaya ragnimadii waa isticmaalaysay. Maanta ragnimadaadii markay daciiftay oo ragnimadaadii iyo dareenkaagii ay low noqdeen, waxaa sabab u noqotay in aad ka sheegato dacful jinsi, inaad ka sheegato biyobax degdege, ilaa aa wax kaalmaanti isticmaasho inaad waxba qaban karin. Marka dambe waxaa gaaray kaalmaantiga isticmaalaysa inaad wax ku qaban weyso. Maxaa yeelay wax walba uu qani ka ahaa, wax walba uu ka buuxay borotiinaadka iyo fitamiinaadka ay jag ka ahaayeen, macdantii, wax walba ironka laga helaayay, ma aadan isticmaalin. Saliid zaytuunka isticmaal laga kari waayey, saliid macsarada isticmaal laga kari waayey, kalluunka isticmaal laga kari waayey, digaaggii isticmaal laga kari waayey, ukunta isticmaal laga kari waayey. Waxaa doorbiday caawa waxaa ku howlgasho kaalmaanta inaad raadiso, habeen dambe waxaa ku howlgasho kaalmaanta inaad ka fikirto. Waxaa la yaabay rag yar oo dhalinyare ah oo da' yare oo 30 jire, 25 jire, 20 jire maanta waxay raadinayaan wax oo awoodda xoojiyo. Wixii awoodda ku xoojinaya markay isticmaaleenna waxay gaareen in ay ka dhaxleen ayagoo isticmaalaayo stroke inuu ku dhacay. 30 sano jir waaye, lugii gacana dhacday. 25 jir waaye, lugtii naafa ka noqday. Intuu isdhahayay xaajiyadaada sariirta ku qanci, ama iyadaba ay tahay qaylisooy oo aan qancinin oo aan dhargeynin oo khayraaf laasac ku hayso, ninkii problem iyo buuq iyo stress ku furtay, marna nooli ku cararaayo, marna inuu ayada qanciyo ku cararaayo, tala aan dhakhtar ka qaadanin oo madaxiisa intuu ka maagay kaniini soo qaato iska isticmaalay. Meeqaa maanta gacantooda sida shalay aan awood u lahayn isu shaqaynin stroke ku dhuftay? Meeqaa maanta xusuustoodii ay tagtay? Meeqaa maanta xifdigoodii oo lumay? Meeqaa maanta waxa ay raadinayeen wax ka daran u dhacay? Meeqaa maanta wadnaha laga falaashay, wadnaha qaliin lagu sameeyey leeyahay? Meeqaa wadnaha maanta dhibaato side effect ay ka gaartay? Haddaba haddii aa xaaladaas la qajishay ama xaaladaas caafimaad dare ee kugu timid, waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago dhibaatooyinka uu leeyahay kaniiniga feegaha ama feegaha loo isticmaalayo kaalmaatiga awoodda iyo xoojinta loo isticmaalayo. Haddaba wuxuu keenaa xanuunka la leeyahay wadna xanuunka, wuxuu keenaa dhiigkarka, wuxuu keenaa stroke, wuxuu keenaa stresska, wuxuu sababaa depression, wuxuu qofka ku ridaa cabsi, qofka inuu xaaskiisa markiiba guriga laskugu imaado uu ka cabsado qaabka uu xaaji gudan lahaa, inuu gurigiisa u baaba'o dhibaato kaniinigaas uu soo gaarsiiye awgeeda, dhibaato balwadu isticmaalaya ay soo gaarsiisa awgeeda, gurigiisa inuu dumo oo qofkii meel iska fadhiisto nolosha ka quusto. Ha ka quusanin nolosha. Ilaahay subxaana watacaala kuma moogo, caafimaadka Ilaaha bixiyo. Waxaa Ilaahay ku weydiinaa aniga iyo nafsadeeda, Ilahay aanu wada weydiinaa dhammaanteenaba inuu Ilaahayna asturo, Ilahay inuu caafimaad taamana siiyo, anagana aan ku dadaalno inaan isticmaalno waxyaabaha naturalka ah. Haddaba haddii aad ku dhiban tahay biyo degdeg ah, tabaryari xagga ragnimada ah, dawooyin natural oo from Sacuudi Carabiya oo aan wax side effect lahayn la helaa. Nambarka profile ku saaran yahay, ila soo xiriir. YouTube channelkan subscribe leh, like dhax ku sii, asxaabtaadan ku share garay. Insha Allah inaan ku caawiyo diyaar wahay. Allah ku barakeeyo.